Habeenkii Jimcihii ee toddobaadkii hore ayay ahayd markii magaalada Hargeysa lagu qabtay xuska sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay geerida buddigihii aasaasaha iyo aabihii Somaliland, Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana munaasabadda baroordiiqda iyo xuska geeridaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xukuumadda, xisbiyada qaranka iyo boqolaal dadweyne ah. Haddaba Marwe Kaltuun Xaaji Daahir, marwada madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo la hadashay Gobonimo TV, ayaa si ballaadhan ugu mahad celisay dhammaanba ka qaybgalayaasha munaasabadaasi lagu xusiyey 20 guurada kasoo wareegatay markii uu geeriyooday Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Horta marka hore Ilaahay bay mahad igu sugnaatay. Mar labaad waxaan jeclaan mahadnaq u diro dadkii sharafta badnaa ee nagala soo qayb galay xuskii marxuum 20aad ee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dadkaasay ugu horreeyeen golihii wasiirada ee uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oon isaga si gaara ugu mahadnaqayo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda oo raxantaa ka mid ahaa wasiirada ah. Waxaan kaloo u mahadnaqaya Doctor Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiir Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta haddii la yidhaahdo, Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, wasiir ku-xigeen Yurub Abiib, Mujaahid Yurub Abiib, iyadana waan u mahadnaqayaa. Dhiyoonka jaamacadda Somaliland uu ka mid yahay Cabdiwaasac oo ka socday New Generation, Cabdilaahi Maxamed Caale, Cabdilaahi Dheere, Suldaan Xasan oo ah suldaanka guud ee Subeerowal, Cabdilaahi Darewal, Suldaan Naasir, siyaasiyiintii faraha badnaa ee kasoo qayb galay, agaasimayaashii guud, Aadan Ruush oo isna guddiga nagula jiray. Waxaan kaloon mahad gaara u naqayaa guddigii hawsha nala qaban qaabinaysay ugu horreeyey, Axmed Saciid Cige, Aadan Ruush, Heelo, Cabdilaahi Dheere, Weris Dhoobaale, Suldaan Naasir iyo intii kale imika halkan ka maqanba haddii la yidhahdo, Aadan Muuse Jibriil, iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahad gaara u naqayaa xisbiyada qaranka Somaliland oo iyaguna nagala soo qayb galay, guurtida Somaliland, baarlamaanka Somaliland, madax dhaqameedka Somaliland oo iyaguna si mugle noogu yimid, shacabka Somaliland, dhalinyarada oon aad iyo aada ugu mahadnaqayo, dumarka Somaliland, haweynta dumarka, bahda saxaafadda Somaliland, gaar ahaan TV-yada iyo social mediaha ayaan u mahadnaqayaa. Iyo social mediaha waxaan mahad kaloo gaara gaadhsiinayaa madbacadda ama wax soo saaraha Sagal Jet iyo Hotel Mansoor ayaan iyagana mahadnaq u dirayaa, iyo ciidamadii amniga ah haday jeer mahadda inoo suga. Dadkaasi sanad walba waa nagala qayb qaataan xuska, waxayna siiyaan moral support, higil iyo markaa hiil, mar walba waa nala hor joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr intii hore noogala soo qayb gashay, inta hadda nagala soo qayb gashay iyo haddii Alla yidhaha inta dambe nagala soo qayb geli doontaba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin ammaanayaa. Bahda Gobonimo TV-na waan salaamaya iyagana, waanan u mahadnaqayaa sidii hagar la-aanta ahayd ee hawshaa uga soo guteen TV-ga qaranka, TV-ga Sahan TV iyo dhammaan TV-yada qaranka Somaliland iyo social mediahaba. Waxaan kaloon mahad gaara gaadhsiinayaa dadkii faraha badnaa ee soo comment gareeyey. Dad badanoo soo comment gareeyey baa jiray oo na soo tacsiyadeeyey oo na soo hambaliyeeyey oo moral supportna siiyey. Dadkaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiina waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr.